Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Waxaynu kiliibkan ku falanqeynaynaa arrin buuq iyo sawaxan badan dhalisay, gaar ahaan waqooyi galbeed Soomaaliya oo ay caasimadda u tahay Hargeysa, buuq badan ka dhalisay amaba Somaliland loo yaqaano. Geyigaas waxaa muddadan ka jira buuq iyo sawaxan xagga socdaalka ah. Qof kasta oo Hargeysa ku soo socda oo ka soo socda wadamada caalamka oo sita baasaboor ajnabiya, qaylo iyo sawaxan ayaa ka taagan. Sida aynu ognahay, dowladda Soomaaliya ee dalka Soomaaliyeed oo dhan sharciyadiisa haysata, magacay doonaan iyo maamulkay doonaan ha isku magacaabeen, tallaabo xagga dowladnimada loo qaadayay in muddo awaday. Dalku inuu Soomaaliya yahay, aviationka iyo duulista hawadana Soomaaliya xukunto, dowladda federaalka xukunto, dalkana hawadiisa gacanta lagu hayo, dhaqdhaqaaqiisana lala socdo. Waxay ka soo bilaabantay in hawada la soo celiyo oo ECO laga soo celiyo shirkaddan duulimaadka dunida maamusha ee gacanta ku haysay hawada dalka Soomaaliya xilligii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo wati dalka lagu soo celiyey. Ilaa intaas oo dhan dalka Soomaaliya waxaa laga maamulaya caasimadiisa xagga hawada Hargeysa, amaba maamulkaasi wuxuu sameynayey markaas arrin qarannimada Soomaaliya kasoo horjeeda, dowladnimadana kasoo horjeeda. Hase yeeshee siyaasiyiintii talada hayay masaalix kale iyagoo eegaya ay indhaha ka qarsanayeen. Way isi soo tartay oo isi soo tartay oo isi soo tartay. Waxay hadda maraysaa inay dowladda Soomaaliya xagga dowladnimada tallaabo u qaado oo ay tidhaahdo dalka Soomaaliya qofkii haysta baasaboor ajnabi ah e visa ha ku soo galay, sida dunida loola macaamilo Soomaaliya ha loola macaamilo. Maxaa Soomaaliya balalada iyo baylahada ka dhigay? Maxaa ka dhigay meel halaq mareena, qof waliba wuxuu doonana ku soo galo, wuxuu doonana kaga baxo? Meel aan bulunbul ku oodnayn ma noqon kartaa la yidhi, ma sii ahaan karto. Dowladda Soomaaliya go'aankaasay qaadato. Markay soo rogtay qofkii baasaboor ajnabiga sitaa inuu fiisa dalka ka soo dalbado, dalkugal soo dalbado, madaxa waxaa dhulka la dhacay oo cadho iyo oohin iyo qaylo bilaabay siyaasiyiin iyo dad rayida oo shacab ah oo Hargeysa iyo gobollada u dhashay maamulka waqooyi galbeed. Maxay ka qaylinayaan? Fiisa Soomaaliya sidaanu dalbanay, Hargeysaan ku soconnahay. Riwaayad baa jirta indha cadays la aado oo laga sheekeyn jiray. Dood indha cadaysay madasha la yimaadeen. Doodoodaas waxaa saldhig u ah: annaga Somaliland baa lana yidhaahdaaye, seebaanu fiisa Soomaaliya ah u dalbanaa? Arrintaas oo ay qaylo afka furteen oo in dhoweyd ay ku barashargareynayeen Ciro iyo xukuumaddiisa. Ciro iyo xukuumaddiisu maxay qaban karaan? Somaliland ma dal la aqoonsan yahay oo aviationka dunidu la macaamili kartaa? Maya. Ma dal fiisa loo soo qaadan karo oo dunidu aqoonsan tahay oo ay waxaan ku qaramo midoobay iyo dunida caalamku aqoonsan yahay baa? Maya. Ma dal baasaboorkiisii lagu sadcaalayo oo lagu safrayaa? Maya. Xaqiiqadiina ma liqayaan, doodoodiina indhacadays aan maangal ahayn ayay ku saleeyeen. Waxaan eegaynaa marka arrinta e visaha ee laga cabanayo, sabab muhiim ah oo dowladda Soomaaliya ku khasbaysa inay kusoo rogto. Waa kow, waa isdul taagayna. Tan tu ka sii daran oo soo socotana waa isdul taagayna oo Hargeysaba lagu soo rogi doono. E visa keligood horta maahee, Soomaaliya oo dhan baa lagu rogay. Airportkaa doonto how, statekaa doonto ka soo jeed, baasaboorkaa doonto sido, Soomaali kale oo qaylinaysa oo le fiisa Soomaaliya seen u dalbanaya indhaha saari maysa. Laakiin waayo qofka Hargeysa u dhashay, degmada Hargeysa iyo degmada Berbere iyo degmada Burco, Togdheer u dhashay, uu u qaylinaya, u leeyahay may, sax maaha inaan fiisa qaato. Waxaan is leeyahay waa cillad iyaga ku gaara. Soomaalida kale, qofku markuu America ka imanayo ama Yurub ka imanayo ama Australia ka imanayo ama Carabaha ka imanayo ama Asia ka imanayo, abaal wuxuu ku qabaa, raalli wuxuu ka yahay inuu lacagta fiiga dalkiisa siiyo, dalkiisa ku naas nuujiyo, $60 siiyo, wabilaahi towfiiq, dalkiisana uu sharci kusoo galo, safa sharcigana kusoo galo, lacagta yaree dunidoo dhani qaadee erbadadu qaadaana uu dalkiisa siiyo. Wuu proud buu ku yahay, wuu ku faraxsan yahay qofka Soomaaliga saxda. Iyagu sameeya.
Iyagu maya, waxay ku leeyihiin waaba baadba oo lana baadayaaba, saxba maaba bay taageen. In marka horeba Soomaaliya fiisa aanu ay leedahay aanu qaadanaa xaaraana bay taageen. Hadda ninka saas leh, hadda ayaan dhow waxaa arkay nin Imaaraadka jooga oo Yurub iyo meelaha ka yimid oo aad u qaylinaya oo le Hargeysa markaan ku socday waa la xanibay, 4 maalmood baan airport ka jooga, Soomaaliya ma gelaysid baa laygu yidhi. Anigu Soomaaliya uma socday, Hargeysaan u socdaa baan ku dooday, diyaaradihii waa i diideen. Brobagandadiisii baa soo afxidhantay. Ninkaasi markuu ka imanayay Yurub ee uu Imaaraad imanayay, fiisu soo qaatay, lacagtii fiigana waa shubay, laakiin fiisaha Soomaaliya inuu fiigiisa bixiyo ma ogola. Ninka noocaasi miyaynu garsiin karaynaa? Waa maya. Arrintaasi waa arrinta buuqa dhalisay. Halkan inoo dhig. Entrygii ayaa ku xiga, international entryga, ama si kale haddaynu u dhigno, duulimaadyada internationalka ah oo dhan inay caasimadda dalka tagaan baa ku xigta. Waa tallaabo aada muhiim u ah. Tallaabadaasi waa tallaabo dowladda Soomaaliya hadday ka midho dhaliso muhiimad weyn iyo qab iyo qarannimo soo kordhinaysa. Internationalka, duulimaad international ah oo Yurub ka yimid ama Afrikada kale ka yimid ama Asia ka yimid, waraba meeshuu doona ka yimaado, inuu Boosaaso fadhiisto oo diyaarad ka soo duushay wadamo ajaanibi Boosaaso fadhiisato oo aan dowladda Soomaaliya wax alla waxay ka ogtahay jirin, dhib iyo dheef waxay dalka u wadda aan la ogeyn, oo mid kale Garowe fadhiisato, mid Laascaanood fadhiisato, oo mid Baydhabo fadhiisato, oo mid Kismaayo fadhiisato, sax maaha. Markaynu dowladnimo ka hadlayna, aynan indhacdays ka hadlaynin iyo garoonka yaga reer hebel baa la yidhaahdaayo, intaa aan magacaabay mid walba garoon baa ku yaala, garoonkaan hebel hebel international baa ku qoran. Markaynu indhacadayska iska dayno, dalka Soomaaliya isagaa dowladda xaq u leh inay dalkan hawadiisa maamusho, wixii cirka ka soo gelaya iyo wixii dhulka ka soo gelaya, wixii tamarteeda aan ay xakamayso, xogtana ururiso. Tusaale, entrygaasi muxuu faa'iido leeyahay? Wuxuu faa'iido leeyahay ama international flightkaasi inuu caasimadda qaranka maro, marka international duulimaad international dalka imanayana caasimadda soo maro, kadibna gobolku rabo iyo stateku rabo aado, iyo in ciddii dalka gudihiisa ka safraysa ay caasimadda sii marto, faa'iido weyn bay leedahay. Kow, waxaa sahlanaanaysa xogta dalka, xogtiisoo meel ku ururta, amnigoo sugma, waxa waddanka soo gelaya iyo waxa ka baxaya, cadow iyo nacab waxa soo gelaya, waxa ka baxaya la ogaado. Waa faa'iido weyn wey. Waaya, taasaa horta soo socota oo qolyahan Hargeysa ka qaylinaya maalin dhow markuu ka yimaado UK ee la yidhaahdo waa inaad khasab, waxaad ku khasbantahay inaad Aadan Cadde International sii marto, maxay samaynayaan? Ma intay Jigjiga ka intay Addis Ababa ka degaan oo Jigjiga tagaan bay lug ku gelayaan Tog Wajaale? Saa ha sameeyeen dee, halkaa ha sameeyeen, waa besti wey. Haddaan usii tilmaamaya, arrintaasaa soo socota internationalka ah. Qofkii aysan u qurqursamayno fiisaha Soomaaliya inaad qaadato, ka Itoobiya qaado, Addis Ababa ka deg, fiigii aad u diiday Soomaaliyana Addis Ababa sii, entrygii Addis Ababa ka qaado, dhulka mar, Tog Wajaale halkaas mataatuu ku gal, halkaa ku gal, mataatuu qaado, bas caasiya halkaa ku gal. Waa ninkii dee xal kala diidaan ka hadlayna. Taasi waa waddada soo socota. Marka qayladan hadeer iyo gardiid dadka markaad saa u fiirsatid ka hadlaya fiisaha, hal qof oo wax maangal ah oo daw ah oo aviationku isticmaalo oo duulista hawada isticmaasho oo sharciga qof ku hadlaya ma jiro. Soomaaliyaan ku soo socday, fiisaha Soomaaliya inaan qaatana waan diiday. Maadaa gar leh mise adaa isku garta, maadaa isku riixaya mise waad gar naqsanaysaa? Qofkaas isagaaba eedaysana isku furaya. Taasi waa taas. Arrin kale oo muhiima looga dan leeyahay oo dowladda Soomaaliya uga dan leedahay ahaydna in xilli hore lagu baraarugo, xilli hore la qabto. Dalka waxyaabaha soo gala buurahan hadda Calmiskaad ee Puntland la dirirayso iyo Calmadow kuwa dihin ee argagixisada ee ka dhaansan, meesha ay ka soo galaan 99.9% ay ka soo galaan waa Berbere iyo Hargeysa. Halkaasay maraan, xeebtaasay maraan, Xiis iyo Maydh, amaba waxay maraan Ceerigaabo, degmada Ceerigaabay maraan, jidkaa Boosaaso loo qaaday maraan, halkaasay buuraha ka galaan. Waa marag madoon, brobagandayga ma aha, marageeda iyo markhaatigeeda mar badan baa halkan keenay. Cabdiweli Cali Gaas oo ka hadlaya xilliguu xukunka hayay oo caddayn rasmiya u hayaan maalin hore halkan keenay oo hawshaa ka hadlay oo leh argagixisadan buuraha ka dhaansan ee Puntland soo gashay meeshay soo maraan waa Ceerigaabo, meesha lagu daweeyaana waa degmada Ceerigaabo oo maamulkaasi uu gacanta ku hayo, dhaawacooda iyo khasaarahooda iyo dhimashadooda ay dhigtaan. Waa kow.
Caddayn kale oo muhiima, Calmiskaad hadda dagaalkii ka socday sanadkan aynu hadda ku jirno, imise jeer baa la helay rasiidho wax lagu soo iibsaday oo Hargeysa iyo Berbere iyo Boosa lagaga soo iibsaday, Hargeysa iyo Berbere iyo Burco wax lagaga soo gatay oo hogagii laga helay? Imise jeer baynu aragnay baasabooro laga helay oo intrigay dalka kusoo galeen wada yahay Hargeysa? Kam ya cadad, tira ma laha. Intaas oo dhan haddii fiisa soo qaadan lahaayeen, dhaatada Soomaaliya way hayn lahayd, fiisa Soomaaliya hadday haysan lahaayeen. Laakiin daraq danbay ku soo galeen, diyaaradahaasay iska soo raaceen qablanka ah ee Hargeysa ka degaya. Hargeysa waxu malmaluuqday, Soomaaliya waxba kama ogayo dowladda federaalku. Meeshaad u socotay orda, yaaca, socda. Arrintan waxay sahlaysaa oo important ah oo muhiim ah in la ogaado dalka wixii khatar ku ah ee soo gelaya, wixii aan munaasab ahayn ee ka baxaya. Macdan baa laga dhoofiya. Maalin dhoweyd airportka Hargeysa maama miskiina waxaad arkaysay la dahab baa xitaa kuwa airportka isla ogaayeen baa la iga dhacay $45,000 dahab jooga. Dahabka maraya iyo khayraadka waddanka ee baxaya, mid dihin iyo midaan dihinayn, dhaatada waddanka ka baxaysa, sirdoonka shisheeye ee dalka imanaya, markay qaranka soo maraan ee waxaan kuri check lagu sameeyo, waa la ogaanaya. Maxaad u socotay baa laleeyahay qofkan, muxuu doonayay? Meeshaad doonto tag, dunida meelaan lagu weydiinayn ma jiro. Airportka markaad ka degto, Kenya tag, Addis Ababa tag, Uganda tag, intan East Africa ku xeeran Soomaaliya ka soo qaad, Jabuuti tag, markaad qof ajnabiya tahay oo baasaboor ajnabiya wadatid oo airport ka degto, su-aasha ugu horeysa ee lagu weydiiya waxaa weeye, xitaa haddaad fiisa wadato oo soo dalbatay, waddanka maxaad ka soo doontay baa lagu weydiinaya, maxaad rabtay? Budhuu badhaa, budhuu badhaa. Markaad akhridid waa lagu weydiinaya cidda aad ku degaysid, dhaatadeeda lagaa diiwaangelinayaa, inaad hotel booking garaysatay baa lagaa diiwaangelinaya. Meel oo ciddii rabtaa iska gasho, ciddii rabtaana ka baxdo oo anshaxaasi ku dhaqmaa dunida ma jirto. Meel halaq mareeni dunida ma jirto. Qoladan qaylinaysaa markaa waxay rabaan Soomaaliya inaysan ICU-ga weligeed ka bixin, halaq mareen kaa noqoto, ay sidaas shilalka ugu qalanaato, haadkiiyo haanraabuhu saa uga dhargo, kii doonaa soo galo, kii doonaa ka baxo, wabilaahi tawfiiq. Foodaasay rabaan. Waase haddii laga yeelo, Soomaali ka yeesho oo dowladda federaalka ay ka yeesho. War arrinta fiisaha ee buuqa badan dhalisay, saddexdaa qodob baan kusoo koobay. Mid waa mida fiisaha Soomaali oo dhan bay la qabaan, oo e fiisaha Soomaali oo dhan baa dalbata. Baasaboorkaad doonto sido, waddankaad rabta ku noolow, meeshaad rabta ka imow, meeshaad rabta ku soco. Dalkuna waa Soomaaliya. Weli maynu maqal meel kale oo dal kale oo Soomaaliya ka hoos samaysmay, mayna maqal, mana maqli doono bida idanka Alle. Tanna tu kasii daran baaba soo socoto oo international flight oo dhan baa ka degi doona Aadan Cadde eh. Sii xaadxaadha qorshahaad samaysan lahaydeen qoladiinan Hargeysa ka qaylinaysa. Qodobka la saddexaadna, amniga ummaddan bay dan u tahay Soomaaliyeed ee inta badan rafaadsanayde. Meeshan aad argagixisada marin jirteenna la isku fahanye, qorsho kale iyo gees kale iyadana ka haaneeda. Fi amaanillah.